Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ah mid lagu baranayo siyaasadda qiimeynta da'da carruurta, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka. Waxaana tababarkani loo qabtay xubno ka socday hay'adaha dowladda iyo hay'adaha maxalliga ah ee daneeya arrimaha carruurta. Qaar ka mid ah dadkii loo qabtay tababarka ayaa ka hadlay sida ay uga faa'iideysanayaan inta uu socdo.
Tababarkan ay wasaaradda cadaaladda qabatay ee mowduuciisu uu yahay qiimeynta da'da carruurta runtii waa mid aada muhiim u ah, loona baahan yahay in dadka la fahansiiyo lagana wacyigeliyo. Waana runtii arrin taagan oo loo baahan yahay in wax badan laga ogaado, la isla qeexo waxa ay tahay carruur, xuquuqda ay leeyihiin, islaamku uu siiyey, qawaaniinta iyo shuruucda kale ay siiyeen. Wasaaradduna way ku mahadsan tahay inay tababarka noocaan ay qabteen, iyadoo marar badanna ay qabteen.
Tababarada nala siiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan bishaan Ramadaanka uga faa'iidaysano in dhallinyarada xabsiyada ku jiro cafis loo sameeyo oo wixii 18 sano ka yar, iyo sidoo kale in xabsiyada intayn imaan ka hor dhallinyarada booliiska iyo odayaasha dhaqanka iyo maaragtay in meelahaas lagu soo xaliyo, waayo xabsiga de waa un dhib kale. Cunuga intuu yaryahay hadduu xabsi galana problemka unbaa sii badanaya.
Tababar ku saabsan hubinta da'da carruurta. Run ahaantii waa wax muhiima in la hubiyo da'da carruurta, sababtoo ah maxay ka hortagaysaa in carruurta la dhibaateynin amaba aysan marin xabsiyada ama sharciyada oo dadka waaweyn lagula dhaqmo kale. Ka gaar ahaan booliiskeena aad ugu anfacaya, waayo meesha ugu horeyso ee ka soo bilaabata cadaaladdu waa saldhigyada. Saldhigyadana waxaa jooga booliis. Booliiskuna waxa waaye in uu si gaara ula dhaqmo ama il gaara u yeesho carruurta Soomaaliyeed waa muhiim.
Deeqa Salaad Cali oo ah agaasimaha waaxda haweenka iyo ilaalinta carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay meelmarinta siyaasadda qiimeynta da'da carruurta oo ah barnaamij muddo laga shaqeynayay.
Ma ahan in hadda aad tihiin dad wax la baray, laakiin waxay tahay si maaragtay iskaashigeena, wada shaqaynteena loo xoojin lahaa, aan u noqon lahayn dad qaata waajibaad isku mid ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hadalka ma badi doono, iyo sidoo kale inaad fahantiin dastuurka muhiim ay u yahay qof kastoo Soomaaliya dastuurka inuu fahmo, inputna uu ku yeesho. Wasaaraddana waayadan waxay wada maaragtay consultation, hadday ahaan lahayd maaragtay dhalinyarada, culimodiinka, haweenka, qof kastoo Soomaali inuu fahmo. Sharciga da'yarta carruurta wuxuu yaallaa baarlamaanka. Waxaa ka mid ah da'da carruurta. Da'da labaa loo kala qaaday: qaangaarka oo la yiri maaragtay 15 iyo maaragtay xilkasnimada 18. Marka laamihiinan waxaa laydinka rabaa inaad aad fikiraysiin sidii maaragtay 18-kaas aan maaragtay u noqon lahaa mid dhaxalgala.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.